Iyo dadkaan qeylqeylanayaan oo oonayaan ma dhahayaan, ma umaleyneyn aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn Farmaajo inaa xilka laga qaadaya. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Horta waxaa ceeb ah adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocan oo kaleeta ah, waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeena uu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday qalbigeena.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like-na inoo saar, siina share gare si muuqaalka meel foga u tago. Aanu ku bilownay Baabajey oo aad wada taqaanaan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal aada u cajiib u ah, islamarkaana uu ku sheegayo in Baabajey uu kasoo horjeedo arrinta Wiilo ay markaasi ay kasoo bixisay muuqaalka ah in ay raaligelin ka bixinayso muuqaalkii ah in madaxweyne Farmaajo aysan dooneynin. Baabajey uu sheegay in uu yaqaano Wiilo dabeecadaheeda, ayna tahay qof aada u xun, uuna doonayo iminka bulshada inuu usoo bandhigo Wiilo shakhsiyad ahaan waxa ay tahay. Baabajey oo u caddeeyey bulshada in Wiilo ay tahay qof markaasi aan dulqaad badnayn, eena dabeecad xun, islamarkaana waxyaabaha ay sheegayso raaligelintana aysan ka run sheegi doonin, madaxweynihii imaado oo markaasi dalka xukumaana uu yahay madaxweynahooda. Baabajey oo warka sii wata ayaa waxa uu sii sheegay in madaxweynihii imaada ee jagada kusoo fadhiista uu Soomaaliya oo dhan madaxweyne u yahay, balse taasi siyaasad ahaan ayaga quseynin. Ummadda ku xiran ee barta YouTuberka ay kuleeyihiin ee ayaga ku xiran ma aysan ugu soo xirmin, sidoo asaga u sheegay qaabqabiil ama heeb ahaan, isagoona sheegay in ruux shaksiyadiisa qabiilkiisa yaqaan inuusan jirin. Wiilana waxaa laga doonaya in sidaasoo kale aysan qofba taageerin, islamarkaana taageerada ay muujinayso ee baraha bulshada lasoo fadhiisan. Wiilo oo arrintani ku dhacday ayaa Baabajey waxaad moodaa inuu kusii diganayo, islamarkaana uu sheegay in Wiilo ay tahay qof aada u xun, islamarkaana uu sheegay in dadka asaga u baray, balse hadda uu u caddaynayo waxa ay tahay. Baabajey oo caro laga dheehanayay wejigiisa ayaa waxaad moodaa in si dadban uu u taageerayo Farmaajo, oona aada ugu xun yahay hadallada Wiilo kasoo yeeray. Waa tahay saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo dheh, like-na inoo saar, qaybta hoose commentiga ra'yigaaga nooga reeb, waa inoo muhiim. Waad mahadsan tahay.